Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Dagaalo kharaar ayaa weli ka socda magaalada caasimadda u ah Suudaaniyiinta ee Khartuum. Dalka Suudaan ayaa haatan laysku raacsan yahay inuu gelayo dagaal sokeeye oo buuxa, kadib markii ay isku dhaceen labadii qaybood oo horeba dulmiga ugu heshiiyey afgembiyeen ee dalka. Waa ciidamada dalka Suudaan iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ah ee uu hore u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir, uuna ugu talagalay inuu wax ku yeelayo dadka degan gobolka Daarfuur. 2021-kii ayay ahayd markay heshiiyeen taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan iyo shakhsiga ugu sarreeya ciidamada maleeshiyaadka inay afgembiyaan dowladda. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxay ku shaqaynayeen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Balse bishan horraanteedii ayaa waxaa la dareemay labadaa nin in aragtidoodu ay kala durugtay. Ninka hogaamiye ciidamada maleeshiyaadka ayaa la sheegay inuu danaynayo inuu u dhowaado dowladaha reer galbeedka ah, dalka Suudaanna ay ka hirgasho dimuqraadiyaduuna ku arko dalka dowladay dadku soo doorteen. Arrintaana waxaa ku horyimay Cabdifataax Burhaan oo isagu ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada. 11-ka bisha ayaa taliyaha idiin muuqdo isagoo ah kan maleeshiyaadku ciidamadiisa waxa uu ku soo ururiyey duleedka magaalada caasimadda ah. Xilli dambena Cabdifataax Burhaan waxa uu amray ninka inuu ciidamadiisa halkaa kala baxo, waxaana uu arrintaa kala kulmay diidmo qayaxan. Ugu dambayna maalinimadii shalay waxaa magaalada caasimadda ah ka bilowday dagaalkii muddadaba la sugayey. Ilaa iyo haatan waxaa dagaalada ku dhintay 65 qof, waxaana jira dadyow badan oo aan guryahooda ka soo bixin labadii maalmood oo u dambeysay. Waxay sidoo kale warbaahintu sheegtay arday jaamacadeed inay jiraan uu iyagu ku xaniman jaamacaddii ay wax ka baranayeen, awoodna aanu lahayn inay gaaraan guryahoodii maadaama dagaalada halka ka socda ay yihiin kuwa kharaar. Dadyowga iyagu siyaasadda indhaindheeya waxay sheegayeen Suudaan inuu ka bilaabanayo dagaalkuna uu isu rogayo mid buuxa oo sokeeye. Midowda Afrika waxa uu iska diiday gebi ahaanba inuu wax faragelina ku sameeyo siyaasadda gudaha ee dalka Suudaan. Waxaadna moodaa Midowda Afrika inuu danaynayo inuu isku daawado labada qolo oo isdilaya. Qaramada Midoobey aynu ognahay iyadu inay tahay hay'ad fadhida, waxay labada qoloba ugu baaqday inaan qoriga wax xala ku jirin, ayna isu yimaadaan wadahadalna ku dhammeeyaan khilaafkooda. Sidoo kale maalinimadii maanta ahayd hay'adda WFP ee cuntada qaybisa waxay ka codsatay labada garab ee dagaalamaya inay siiyaan muddo 3 saacadood ah ay ugu gurmadaan dadyow cunto la'aani hayso. Waxaa la sheegay inay muddada 3da saacadood xabadda joojiyeen, balse xilli dambe ay isku bilaabeen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku arrintaa ka hadlayay waxa uu sheegay in la filayay in dhawaalaba Suudaan dagaal inuu ka dhacayo, maadaama Suudaaniyiintu ay iska diideen dowlad dimuqraadiya inay soo doortaan.